Badan oo Soomaaliyeed oo dalka wax u soo bartay, fursadahaasna laga faa'iidaysto.
ay joojiyaan
In dhallinyarada loo oggolaado in ay ka mid noqdaan wixii ka dambeeya dib u eegista dastuurka iyo howlaha noo yaalla madaxdii maanta, waayo ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi
Fursadahaasna laga faa'iidaysto. In dhallinyarada loo ogolaado in ay ka mid noqdaan wixii ka dambeeya dib u eegista dastuurka iyo howlaha noo yaalla madaxda.
waxa ka awood badan 75% oo ah milkiilayaasha dalka. Maxaa diidaya inay noqdaan marka madaxweyneyaashii berrito loo diyaariyo, ra-iisul wasaarihii inay noqon karaan wasiiradii iyo xildhibaanadii, marka agaasimayaal, safiiro, ilaa heerka ugu hooseeya ee xubnaha hay-adaha dowladda. Intaas marka laga soo tago, waxaa la rabaa laftirkooda dhallinyarada in la baro sidii shaqo loo samayn lahaa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta waxyaabahaan iska kaashanayno ayay ka mid tahay in ayaga laftirkooda la baro sidii ay shaqo u abuuran lahaayeen dhallinyaradeenna. Horumarinta barnaamijkaas wuxuu noogu jiraa si mug weyn wacyigelinta in shaqada iyo shaqaalayntaba la baro, hirgelinta tababaro ku habboon suuqa shaqada sidii ay uga qayb qaadan lahayn, kor u qaadista dugsiyada farsamada gacanta iyo kuwa xirfadaha laga baranayo, samaynta barnaamijyo maalgelineed oo loogu raadinayo in ay amaah la siiyo laftirkooda. Tallaabooyinkaas oo dhan waa lama huraan, waana in ay u diyaarisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wasaaraddeeda dhallinyarada isboortiga in la sameeyo waxbarasho ku salamaysan baahida dalka ka jirta. Intaas markaan isku soo duuduubo, kunka hadda ugu dambeeya oo ra-iisul wasaaraha iclaamiyey waxaa loo dhiibay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ahna duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu u saaray guddi oo uu madax ka yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, xogayaha guud ee gobolka ka mid ah. Sida haddaba aa ka arkayseen, waxaa loo qaybiyey 17-ka degmo ee Muqdisho. 17-ka degmo waxaa loogu sii qaybiyey in ay noqdaan dadka laga keenayo gabdho iyo wiilal iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba markaan leenahay waxa waaye naafada, indhoolayaasha, curyaamiinta, dhagoolayaasha. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool waxaa lagu soo xulayaa in lagu soo aruuriyo. Dad badan waxay isweydiiyaan kunkii ra-iisul wasaaraha wareejiyey iyo wasaaraddiina goormay bilaabayaan iyo wax afka inay ahaato. Guddigaas loo saaray soo ururintiisa waxay soo gabagaboobaysaa horraanta bisha Sebtembar. Haddii Ilaahay yidhaahana waxay bilaaban doontaa 10-ka ilaa 15-ka Sebtembar, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Iga raalli ahaada, su-aalaha faraha badanaad la soo guuxaysaan intaasaa ku ekeeyey, inta kale dib ugu soo.
Wasiir Khadiija aad bay u mahadsan tahay. Markan waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Sidaad ogtihiin, documentary-ga waxaa ku jiray arrin waddanka aan weli ka dhicin oo xukuumaddu ay ku guulaysatay, oo ah sida loo xakameynayo deeqaha waddanka soo gala ee waxbarasho. Marka wasiirka in yaroo kooban arrintaa inuu ka yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha, xubnaha ka socda golaha wasiirada halkan fadhiyo iyo madaxda kale, habeen wanaagsan. Adinkana waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay naga fiirsanayaan. Aniga waxay la tahay waxaa noo bilowday dhaqan wanaagsan, kaasoo ma arkaysaa aan arkayna caawa isla xisaabtanka inaan hortiina soo fadhiisanno, aad su-aalna weydiisaan, waxaan qabanna aan idiin sheegno. Waxay la tahay waxay daliil u tahay sida aan diyaar ugu nahay in nala xisaabtamo. Taasina waxaan rajaynaya inay noo sii socoto annagoo ku jirna hadda isla xisaabtankii. Aniga runtii arrintan shaksi ahaan iyo wasaaraddeeda waxaan uga jirnaa safka hore. Waxaan abuurnay nidaam shaqo oo aan rabnay inaan ku xisaabino dadkana aan ku ogaano iyo qaabka u fekeraan. Maalin walba oo Talaado ah waxaan u dhigay dadka shacabka ah bal horta inay noo yimaadaan oo aniga aan la kulmo, shaqaalahayga ay la kulmaan, ayna siiyaan feedback wasaaradda sida u shaqayso, waxay tabanayaan, waxay u baahan yihiin. Taasina waxay daliil u tahay in ayadana laysku soo dhoweeyey shacabkii iyo xukuumaddii. Waxay la tahay taasi waa tan keentay inaan sii fakerno.
Waad og tihiin tuhun iyo shaki ayaa laga qabi jiray xukuumadda, cid kastana way ka qabtaa, wax la qarinayo ma aha taas. Annagana waan ku jirnaa wasaaradda waxbarashada, khaasatan arrimaha la xiriira scholarshipka. Taas waa wax weyn oo dadku ay mar walba ay ka fekeraan. Arrintaas runtii si aad u gundheer aan uga fikirnay. Waxaan u samaynay markii dambe guddi xor ah oo arrintan maxaan kuu sheegaa ka shaqeeya oo nala kor joogteeyo, nala ogaado meesha ay ka imaanayaan numberkan waxbarashada deeqaha dadka masaakiinta loogu talagalay, iyo in loo maamulay wixii si cadaalad ah la raacay shuruudihii la dejiyey, dadkii ku habboonaa in wixii ay heleen in kale. Taasina waa wax ma arkaysa aan annaga xaggayga iyo dadka tiimka ila shaqeeyba aysan gorgortan ka gelaynin. Markaan u soo laabto waxyaabaha la qabanayo ama aan soo qabanay, way waaweyn yihiin, laakiin waxaan soo koobaya. Waxaa ka mid ah, aad ogtihiin, oo lagu diirsaday imtixaankii shahaadiga ahaa oo dugsiga sare oo juhdi weyn oo galay, laakiin aan ku guulaysan alxamdulillah. 23,000 ayaa qaadatay oo maanta shahaadadii secondary schoolka haysato aan u gudbinay dunida meelo badan oo ka mid ah, khaasatan dalalka aan xiriirka leenahay. Shahaadada maanta dowladda la ansixiyey ay aqbalayaan oo ma arkaysaa ee arrintaas ay tahay guul weyn oo la soo gaaray. Waxaa taas ayadana ma arkaysaa barbar socotay manhajkii qaranka oo aan asna ku guulaysanay inaan soo gebagabayno frameworkii. Kaasina wuxuu keenayaa in sanadkan sanad dugsiyeedka, haddii ilaa yidhaahdo 2017-ka 18-ka, dalkoo idil uu ka dhaqan gelayo manhajkaas, oo markaas aan sanad kadibna ay suuragelayso in imtixaankii kale shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe aan qaadi doono. Marka taasi waxay keenaysaa tallaabo ma arkaysaa uu dalkan ku soo noqonayo, waxbarashadiisana ay dib ay ugu soo noqonaysa, dadkii Soomaalidana ay noqonayaan kuwa isku mid ah. Sharciga waxbarashada waad ogtihiin, golaha wasiiradu wuu dhaafay, baarlamaankii wuu sugayaa. Haddii aan sharcigaas aan ku guulaysanay in la ansixiyana, tayada waxbarashada waxay noqonaysaa mid aad u kacdo aan dhaqan gelin haddii ilaa yidhaahdo, oo standardskii waxbarashada heerarkeeda kala duwan oo dhan, dugsiga hoose, kii dhexe, kii sare, waa jaan goynaya sidii looga shaqayn lahaa. Marka shaqaa ka imaan doonto. Marka waxaan leenahay hiigsi fog. Marka ugu dambaysa waxaan jecelnahay inaan keenno nidaam waxbarasho oo horseeda in la helo horumar bulsho, cadaalad, wadaniyad, nabadgelyo, horumar waara. Waxaan aaminsanahay waxbarashada inay mas-uul ka tahay waxa socdoo idil, horumarka inay ayada keenaysa dhaqaalaha oo fakriga ay dadka saarayso, nabadgelyada in ayada ma arkaysa ay lafadhabar u tahay, dalkan oo la kaxeeyo oo ma arkaysa dimuqraadiyad iyo ma arkaysa dib u heshiisiin la keeno. Waxaan aan aaminsannahay waxbarashada inay lafdhabar u tahay. Marka taas waa hiigsi aan leenahay aan ka shaqaynayna haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan keenno wasaarad awood leh oo shaqaynayso oo shuruuc iyo siyaasad ma arkaysa hagaysa leh, dad u qalma ay meesha fadhiyaan, oo maxaan kuu sheegaa la helo manhaj midaysan iyo adeeg waxbarasho oo si sahlan loo heli karo oona fudud yahay. Kaasina waa baahida waxbarasho dastuurka ay tilmaamayso. Waxay la tahay wixii kaloo aad haysaan, aad jeceshiin inaad weydiisaan, waan ka sheekaysan doonaa. Marka dambe waqtigu noo yar yahay, intaasaan kusoo koobay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa markaan, sidaad la socotaan, siyaasadda dowladda waxaa saldhig u ah amniga in wax badan laga qabto. Madaxweynaha markii doorashada uu ku jiray ilaa markii la doortay kadib, waxyaabaha uu ku celcelinayo waxaa ka mid ah in ahmiyadda koowaad la siin doono amniga. Marka hadda waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan shaki uguma jiro, gaar ahaan reer Muqdisho, waxa amniga laga qabtay iyo marxaladda maanta aan ku jirno iyo halkii la joogay shalay meesha ay marayso, xukuumadduna tallaabada ay qaaday oo ay wax ka qabatay. Waxaan siinayaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, wasiirka amniga ayaan siinayaa. Kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, golaha wasiirada, taliyaha nabad sugidda, marti sharafta kala bahda saxaafadda, calaykum salaam, salaan islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo koobo.
Amnigiisa ula socotaan, dowladdan waxaa saldhig u ah nabad iyo nolol. Nabadda la sheegaya waa amniga. Marka amniga wax badan aan ka qabanay, waxaa ka mid ah xakameynta hubka oo magaalada Muqdisho markay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay iyo maanta iyo ra-iisul wasaaraha marka la magacaabay golaha wasiirada, wax badan isbeddela ka dhaco dhinaca hubka ah. Inaan magaalada Muqdisho maanta alle mahadiisu aan lagu wadanin qoriga BKM. Sidoo kale dharka militariga oo qof walba uu qaato, ganacsatada qaadan jireen, shirkadaha amniga ay qaadan jireen, in sidoo kale aan mamnuucnay, aan magaalo lagu wadanin. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay ciidamada aan isku dhafano xoogga dalka ee ka kooban militariga, booliiska iyo nabad sugidda oo si wada jira ay ugu shaqeeyaan xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaa intaas ku dari lahaa alla mahadiis ah aan alagu mahad celinaynaa in haddaan soo qaadano dhacdooyinka dhici jira bisha Juulaay Agosto, haddaan kasoo bilaabo 2013-ki, waxaa dhacday in UN-ka qarax lala beegsado, sidoo kale 2014-ka maxkamadda la galo. Sidoo kale waxaan ka hadlaya bisha Juulaay. Sidoo kale 2015-ki Hotel Jasiira la ataago. Sidoo kale 2016-ka elboorka la ataago. Waa alla mahadiis 2017-ki in wax qarax bisha Juulaay hal qarax uu ka dhaco oo baawar lasoo dhigay waddada Maka Almukarama. Marka waad dareemi kartaan isbeddelkaas weyn. Sidoo kale bisha Juulaay oo Agosto aan caawa aan fadhino, hal qarax oo la fashaliyey ciidamada oo gaari Maka Almukarama lasoo dhigo aan qofna wax ku gaar, aan la mahadiis waayaa dhacday. Marka waad dareemi kartaan isbeddelka ay gaarta xukuumaddan. Waana intaas alla mahadiis. Waxaan isku dayaynaa in intaas kasii laba laabno. Ma ahan hadafkeena, hadafka dowladdana ma ahan magaalada Muqdisho oo keliya, waa ku tegi doonaa magaalooyinka kale ee waddanka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hoosta ka xariiqo, wasaaradda amniga waxay ansixisay ama golaha wasiirada ay geysay laba sharci. Sharciga koowaad oo la dagaalanka argagixisada, sidoo kale sharciga xakameynta hubka. Marka ma ahan hadafkeena keliya inaan aan ka shaqeyno amniga, sidoo kale waxaan ka shaqeynaa wasaaradda si horumar lahayd in sida loo heli lahay sharci kala haga dalkan. Marka labada sharci waan gudbinay, baarlamaanka loo gudbiyey. Marka waxaan ka rajeynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo aqalka sareba inay labadaas sharci noo soo dejiyaan si oo waddanka looga helo kala dambeyn. Xakameynta hubka oo kale sharcigan waddanka inuu quseeyaa, sidoo kale la dagaalanka argagixisada sharcigaas inuu quseeyaa. Marka sharcigaas wuxuu kaabayaa sharciga isgaarsiinta. Marka masaalaha waa isku wada laabtaan. Waana mahadsantihiin. Waqtigoo gaaban dartiis waxaan fursad siinayaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda NISA. Ma mahadsantiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka. Markan waxaan u malaynayaa dowrkii saxaafadda ayaa la soo gaaray. Mudane ra-iisul wasaare, waa tahay, waxaan siinayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, golaha wasiirada ee sharafta leh, asxaabteyda baarlamaanka ee aan meesha fadhisaan u jeedo, dhammaan baxda saxaafadda, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Dabcan waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo guud ahaan howlaha ammaanka iyo horumarrada laga gaaray. Waxaana ila tahay in markhaati madoonto ay tahay 90kii cishee lasoo dhaafay in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay wax badan iska beddeleen kadib markii la aasaasay ciidanka loogu magac daray ciidanka xasilinta magaalada iyo xakamaynta hubka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo hormuudka ahaa inay fuliyaan howlihii loogu talagalay xasilinta ee magaalada Muqdisho. Howlgalladoodana waxaa indho u ahaa xuuraan iyo sirdoon. Ciidankaasu wuxuu si joogtaa ugu baacsanayey cadowga goobaha ay ku gabadaan ee gudaha iyo daafaha iyo bannaanka magaalada Muqdisho, taas oo horseeday in si muuqata oo hoos ugu dhaco weeraradii iyo waxyeelladii argixisadu ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Weeraradaas oo isugu jiri jiray weerar, isqarxin iyo dagaal, bambatuur, dilal qorshaysan, baad shacabka si joogtaa loogu geysto. Waxaan aaminsanahay in howlahaasu ay hadda aad u yaraadeen. Waxaa kaloo ad la socotaan in khataro joogtaa cadowga ay ugu ammaan jireen eraboorka magaalada Muqdisho, hoobiyaal ay ku garaaci jireen, Madaxtooyada ay si joogtaa usoo beegsan jireen, hubyaal ay ku garaaci jireen. Waxay taasuna ay dhammaantay kadib markii ciidankan xasilinta la aasaasay. Ciidamada xasilintu waxay si joogtaa uga howlgalaan isgoysyada, xaafadaha iyo luuq kasta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna si joogtaa usoo qabqabtaan hub, miinooyin iyo dagaalyahano Al-Shabaab ah. Waxaa xoogaystay tirada dadka lasoo qabto oo argixisada loo soo qabto. Waxaa xoogaystay dadka isku soo dhiibaya dowladda ee danaynaya inay ka soo baxaan Al-Shabaab, ha noqoto dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare iyo dabaqadda hooseba. Waxaa runtii hoos u dhacay in cadowgu si xura uu uga howlgalo magaalada Muqdisho, ama ha noqoto isagoo hubaysan ama isagoo qaraxyo fulinayaba. Waxaad la socotaan hadday qaraxyo fuliyaanna ama dhibaatooyin isku dayan in dhibaatooyinkaas la yareeyo. Waxaad la socotaan intii aan howlgalkan bilownay ilaa 10 qarax oo muuqda inaan ka hor tagnay, oo ay ku jiro kii hooyooyinka oo 15-kii May loogu talagalay in lagu carqaladeeyo fantasiyii 15-ka May. Waxaa ku jiray kii magaalada, maxaa la jiray, xaafadda Madiina. Waxaa ku jiray weligeen ma arkin, ma dhici jirin in siinka dheer qarax uu ka dhaco. Taasna waxaa sabab aheeday in lagu hor istaago cadowga in ay qarax la soo galaan, haddii faraha hortooda wax ka baxsadaanna si xikma ku jirto loo kontaroolo ama ii sheeg maxaan ku dhahaa cadowgaas waxyeeladiisa loo kontaroolo. La socotaan dhowrkii qarax ay isku dayeen jidka Maka Mukarama inay isku dayeen in waxyeelada shacab ka soo gaartay ay aad u hooseysay marka loo fiiriyo kuwa haraato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in howlaha sirdoonka aad loo kordhiyey, si tartiib tartiibana indhalaantii aan uga baxayno, oo hadda aan naqaano qaabka cadowga u dhisan yahay, aan naqaano sirdoonkiisa, aan naqaano goobaha uu degan yahay, aan naqaano tirada cadowgiisa, aan naqaano sida uu isku maamulo. Marka taasna waxay u sahli doontaa in si fudud loo weeraro loogana adkaado cadowga haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed markaan fiiriyo guud ahaan kalsoonida dowladda iyo ammaanka uu ku qabana way soo taraysaa. Waxaan ku dhahaa dowladdana waxaan ugu mahad celinayaa sida joogtada ah hoyli howlbale ee ciidamada ay gacan u siisay, inkastoo aan weli dareensannahay heerkii taageere aan u baahnayn inaan weli helin. Laakiin mudan ra-iisul wasaare, adiga xukuumaddaaduba runtii ciidanka moraalkiisa iyo daryeelkiisaba guud ahaan aad uu u fiican yahay. Waxaan rabaa oo kale aan rabaa inaan sheego qorshaha ay tahay muddada soo socota inaan samayno aniga iyo tiimka xasilintaba. Balaankiina wuxuu yahay qorshe 6da bilood ee soo socota labada Shabeelle iyo magaalada Muqdisho ammaan la isku hallayn karo inaan ka dhisno, inaan ka hagaajino. Aniga waxaan aaminsanahay howlaha ammaanka in la fuli karo oo laga shaqayn karo, laakiin dayacaad ay jirto. Waxaan jecelnahay dayacaaddaas in laga baxo. Haddii Ilaah yidhaahdo gurigan tiiro la'aantiisa ma shaqayn kare. Waxaan rabnaa inaan u gudubno gobollada, khaasatan kuwa caasimadda xiriirka leh sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baayi, Bakool, Hiiraan, oo ammaan waddan oo laysku hallayn karo, isku xidhan, oo aanan ahayn hal bugca keliya in focuska la saaraya, laakiin si caama loo eegaayo ammaanka. Taasna waa insha Allahu dhismihii ciidamadana waa noo socdaa, qorshayaasiina waa noo socdaa, mar dhowna waa fuli doona haddii Ilah yidhahdo, oo markaas laga saaro adduunka kalsoonida darrada uu ku qabo dowladda uu leeyahay laguma aamini karo inay ammaanka hanato. AMISOMta 20-ka kuna yacni aan bilaawno inaan annagu ammaankii la wareegno. Tan kaleeto la rabana dee jileeca dowladda laga tuhmaayana laga baxo haddii Ilaah yidhaahdo. Meesha annaga culeyskan haysta, ra-isul wasaare, keliya ma ahan Shabaab. Cadowga dowladdu waa badan yahay. Kow waxaa ka mid a qabyaaladda, waxaa ka mid a qaybsanaanta iyo qoqobnaanta, waxaa ka mid a awoodda dowladdu aan la aruurinaynin xilligan markaanoo kale lagu jiro. Waxaa la rabaa urursanaan dowladnimada iyo awoodda inay jirto. Waxaa ka mid a ii sheegeen shacabka Soomaaliyeed oo mar kasta aaminsan dowladdii cusub oo timaadaba xilli kooban inay dhaqdhaqaaqayso, kadibna ay niyad jabaysay, howlaheeda hoos u dhici doonaan insha Allah. Taasna aysan dhici doonin. Aniga iyo didiila ay muuqata haddii Ilaah yidhaahdo. Ammaankuna insha Allahu waa ka sii rayn doonaa, gobolladu ku fidi doonaa, ciidamadaynuna si joogta ayay kalsooni u heli doonaan, cadowguna si joogta ayuu u niyad jabi doonaa, guuldarrana insha Allah uu soo wajihoon doontaa. Wixii hadda su-aalaha ka yimaadana waa ka jawaabi doonaa. Mahadsantiin.
Waa tahay, in yaroo kooban waxaan kusoo gabagabeynaynaa wasiirka cadaaladda.
Waad aragteen amnigii, howlihii la qabtay, cadaaladdii. Dabcan dad badan baa isweydiinaya inuu isagana laba kelimo ka yidhaahdo. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo qiibaha warbaahinta halka nala jooga, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kolley cadaalad haddaa la yidhaahdo waxay galaysaa meel kasto. Marka ugu horeysa warbaahinta maanta nala joogo, cadaaladda naftooda ayaga way soo galaysaa. Qalankooda waa ammaano, qoolkoodana waa ammaano. Haddii saas loo sameynayna waxaa way cadaalad darra ay soo galaysa. Horta taas inay qaataan waan jecelahay. Anagana wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta meesha ka hadlay iyo hay-ooyinka aan mathilno iyo arrimaha ka hadalnay iyo waajibaadkana saaran, ayagana waxaa waye cadaaladda wayna galaysaa. Prime ministerga noogu weyn yahay, cadaaladii kolley waa na soo galaysa, anagana inay saas u qaadano ayaan jecelahay. Wax yar haddaan wasaaradda aan ka hadlo, halkan waxaa lagu sheegay shuruuc badan oo maaragtay golaha wasiirada la keenay. Waxaan Ilaahay ku mahad celinayaa inaan ka sameynay waax shuruucda qorto wasaaradda cadaaladda. Waaxdaasna waxaan sameynay markaan aragnay shuruucda dalka inay dad ajaanib ay qorayaan, magaalooyin kale aan lagu qoray. Waaxdaas waxaa u hirgashay inay hadda dib u eegis ku sameeyaan mase qoreen 16 sharci oo badidooda hadda la geeyey golaha wasiirada, oo ku jiro sharciga isgaarsiinta oo hadda wasiirka ka hadlayay. Waxaana go'aansanay shuruucda dalka in lagu qoro dalka, af Soomaaliyana lagu qoro, wasaaradahana ay soo gudbiyaan lahaanshaha sharcigaas shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaadaan. Wasaaradda dib u habeen baan ku sameynay, si fiican bay u shaqaynaysaa. Waxyaabaha na hortaagan oo aan rabno inaan sameyno oo welina aan ku guda jirno waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsan golihii adeeg garsoorka inaan sameyno, oo arrintaasaan ku mashquulsanahay. Waxaan kalean ku mashquulsanahay maxkamadda dastuuriga oo dalkan u baahan yahay inaan sameyno. Waxaan diyaarinay sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa hadda hanti dhooraha sheegay, guddigaasna inaan sameyno isagana waan ku tala jirnaa. Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino macad oo lagu tababara garsoorayaasha iyo qareennada dalka, arrintaasna waan ku tala jirnaa. Waxaan ku tala jirnaa oo hadda meel gebagebe a noo marahayo xafiis lagu magacaabo xafiiska cabashooyinka dadweynaha iyo tala bixinta, oo loo baahan yahay shacabka oo dhibaataysan inay tagaan tala bixina ay helaan. Xafiiskaas oo aan rajaynayno inay ka soo bixi karaan meel oo lagu xaliyo khilaafaadka ayadoo maxkamadaha gaarin. Xafiiskaasna wuxuu caawini doonaa insha Allah maxkamadaha. Maxkamadahana dib u habeen baa ku socota. Waxaan ogaanay in aan u baahanahay cilmi badan iyo aqoon badan inaan siino garsooriyaasheen iyo maxkamadaheen. Waxaan aaminsanahay wax hadda noo dhisan inay meel fiican laga bilaabo ay yihiin. Wixii aan noo dhisan hadda aan qaadano, tababarno, wixii la hagaajin karana la hagaajiyo. Taasna waan ku tala jirnaa. Waxaan kale ku mashquulsanahay dalka maadaama oo federaal uu galay, nidaamkii garsoorka oo dalka ku shaqayn lahaa iyo dowlad goboleedada hadda ay jiraan, nidaamkaasna isagana wadatashigiisa noo socda. Marka jaamacooyinka iyo kuliyaadka oo lagu barto shuruucda dalka waxaan rajaynaynaa inaan xiriir weyn la samaysano. Waxaan dareemayaa labadan beri in kuliyaadka shuruucda lagu barto ay aada hadda mashquul u noqonayaan oo garsoorka hadda loo soo jeestay. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada dalka joogto inay bartaan shuruucda, khaas ahaan shuruucda badda oo hadda aan dareemayo in dad badan ku jirin inay ay bartaan. Marka wasaaradda waxay diyaar u tahay inay dhisto oo la diyaariso shuruucdii dalka institutionadiisa lagu dhisi lahaa. Hongaanka ra-iisul wasaaraha oo arrintaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintan kale oo la dagaalanka musuq maasuqna dabcan arrin muhiima way.
Insha Allahu waan kala shaqayn doonaa hanti dhowrka sharcigaas si loo dhammaystiri lahaa. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka cadaaladda aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa markaan xukuumaddii wixii ay qabatay way noo sharaxday dhammaanteen, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogana wuu arkay. Barnaamijkan bil kasta la qaban doono magaciisa waxaa la yidhaha Maqal Dadkaaga. Dadkii wixii ay qabeen ciddii laga maqli lahaa waa saxaafadda caawa halkan joogta. Iyagii ayaan markaan aan bilaabi doonaa su'aalihii ay weydiin lahaayeen xukuumadda ugu horreeya ra-iisul wasaaraha in ay su'aalahoodii bilaabaan. Marka waxaan jecelnahay qaabka aan su'aalaha u samayn doono, waxaan wici doonaa idaacad kasta ama telefishin kasta, qofka ka socdana mikrofoonka halkiisaa loogu geyn doonaa. Markaas ayuu su'aasha uu qabo u soo gudbin doonaa madaxda qaranka, ugu horreeya ra-iisul wasaaraha oo halkan jooga. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Somali Cable TV-ga la yidhaahdo ayaan jecelnahay inaan ku bilowno. Mikrofoonka u dhib. Marka hore magacaaga iyo ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Aad baan horta idinkaga mahad celinayaa wararka quruxda badan ee dowladda iyo xukuumadda. Waa tahay, okay. Aad baan ra-iisul wasaare adiga iyo xukuumaddaada horta marka hore idinkugu mahad celinayaa. Runtii waxaan abbaarayaa ammaanka, sida wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sugidda way joogaan, ammaankeena ka shanqariyeen, wax walbana ammaan ugu horreeya. Marka waxaan su-aasha koowaad ka dhigayaa, mar haddii ammaankii laga hadlay, horta xukuumaddu xaggee degan tahay? Kow, xukuumaddu ma waxay degan tahay madaxtooyada agaaraheeda iyo taliyaha ciidanka iyo kulli ma halkaabay degan yihiin, mise ayaga laftirkoodu dadweynehay ku dhex jiraanoo magaalada dhexdeeda iyo maaragtay Wardhiigley, Yaaqshiid, Horwaa iyo ayagu waa degan yihiin si aanay ugu sicirka horta muxuu ahaay xaggee degan tahay aad u sarreeya? Laakiin dadkii deganaa halkaasi haddii aan wasiirkii, taliyihii nabad sugidda, wasiirkii amnigu aanay dadka dhex deganayn, horta amnigu sidee buu yahay? Oo maxaa ku soo koobay xukuumaddii waddada Maka Almukarama, madaxtooyada iyo meelaha maxaa ku soo koobay? Maxay dadka u dhex geli waayey? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa ay tahay, ra-iisul wasaare, xukuumaddaada reshuffle inaad ku samayso ma doonaysaa, mar haddii warar badan ay soo baxayaan ay sheegayaan in xukuumaddu meelaha qaarkood siday u abbaarto ay dadku wax ka sheegayaan, xukuumaddu ay kala hadlayso warbaahinta warar kala duwan ay markii ay dhacda dhacdo siday u wajahayaanna aanay wanaagsanayn? Iyo su-aasheeda saddexaad oo ah, wasiirka ganacsigu wuxuu soo saaray in la kala diro ganacsatada, rugta ganacsatada ah, rugta ganacsiga waddanka. Wasiirku waxaan maqlay in uusan in ra'iisul wasaaraha xaggiisa uu ka soo baxay warar sheegaya in uu wasiirkii u yeeray ama uu arrintaa inuu kala hadla rabo. Ra-iisul wasaare, wasiirkaagu shaqada uu qabto ama uu asagu qabanayo xaq ma u leeyahay sida wasiirka ganacsiga oo kale inuu awood u leeyahay in hay-adaha hoos yimaada macnaha uu haddii u arko inay sharci darre yihiin inuu asagu tallaabo ka qaado? Waad mahadsan tahay, ra-iisul wasaare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, runtii waxaan horta aad kaaga mahad celinayaa su'aalahaada waafiga ah. Su'aalaha aad na weydiinayso waxay u muuqdaan inaad runtii tahay nin aada xoog ugaal u ah, gaar ahaan su'aalaha qaarkoodna waxaan u arkaa inay qayb ka tahay in saxaafadda iyo xukuumaddu ay ka wada munaaqashoodaan arrimaha amniga. Waa run, arrinka koowaad, Ma madaxtooyadaan ku dhex jiraynaa mise shacabka Soomaaliyeedaan soo dhex gelaynaa? Amniga wax ma ka taraysaa? Haa, waa in amniga wax laga qabtaa si xaafad walba ay u noqoto xaafad Xamar ka mid ah. Waa in amniga wax laga qabtaa si dadka dhaqaalaha ama mushaharka soo gala uu ugu filnaado. Waa in Xamar la ogaadaa inay 17 degmo tahay. Waa in la ogaadaa Xamar inaysan ahayn jidka Maka Almukarama. Inaad marka horta xukuumadda su'aal saasa weydiisid, wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo taliyihii nabad sugidda iyo wasiiradii kale ay fadhiyaan, shacabka Soomaaliyeed ayna daawanayaan, waa arrin meesha ku jirta, waa waxyaabaha nala ku cabiri doono. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo kow, haddii Ilaah yidhaahdo markii laga baxo ciidda muddo bil gudaheed ah waxaan bilaabi doonaa shaqo aan hore looga samayn waddanka. Waxaa loo dayactiri doonaa ama loo dhisi doonaa ra'iisul wasaaraha guri ama dhismo dawladdu ay hore u lahayd oo aan ka dhoweyn halkan, oo ah xaafadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Taasi waxay ka jawaabaysaa su'aashaadii ahayd shacabka ma soo dhex gelaynaa? Haa, ra'iisul wasaarahana diyaar u ah inuu bilaabo. Haddii aan nahay golaha wasiirada kama naf wanaagsanin shacabka Soomaaliyeed, waa inaan shacabka dhex galnaa si amnigu u wanaagsanaado. Waa kugu hambalyeynaya su'aashaas wanaagsan ood na weydiisay. Arrinka labaad, in dowladda.